الحمد لله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، سبحانه من إله ما أعظمه وما أجله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفوة الله من خلقه وخليله، أرسله الله تبارك وتعالى على فترة من الرسل، ففتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. أيها المؤمنون، العزة لله تبارك وتعالى. Karaamada iyo sharafta Ilaahay baa iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh karaamada iyo sharafta iyo maqaamka sare, Allah iska leh subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna siiyey Ilaahay jala jalaaluhu rasuulladiisa, waxaanu siiyey haddana mu'miniinta rumaysan. Ama alkaafir waalmushrik waalfaasiq waalmunaafiq falaysa lahum cizat walaa karaama. Cizo iyo sharaf iyo karaamo ay leeyihiin ma jirto. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Qofka cizo iyo sharaf raba, Ilaahay baa cizo iyo sharafa iska leh. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxaa kora kelimka wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qofka ku kor yeelaa oo ku ciseeyaa waa taacada uu Ilaahay ateecaya subxaanahu wa tacaala. Macsiyaduna way dullaysaa qofka. Qofka muslimkiina waxaa laga rabaa inuu taa rumeeyo, inaanu weligii cizada adduunyada iyo sharafta adduunyada iyo ta aakhiraba aanu ku gaadhayn ilaa Ilaahay oo ateeca mooye subxaanahu wa tacaala. Laakiin macsiyada iyo kibirka iyo santaagga waa lagu dulloobaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wakam min qaryatin batirat maciishataha fatilka masaakinuhum lam tuskan min bacdihim ilaa qaliila wa kunaa naxnu alwaarihiin. Badanaa qarya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala ku qooqday nolosheedii oo kibirtay oo saka taagtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dulliga saara waa cidda caasida, waa cidda khilaafta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhaafo wixii inaga dhacay ee macsiyo ah. Ilaahay baan uga toobad noqonaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan uga noqonaynaa macsiyadii dhacday. Ilaahay baan uga noqonaynaa subxaanahu wa tacaala kibirkii iyo santaaggii. Ilaahay baan uga noqonaynaa khilaafkii caddaa een geedna loogu soo gaban. Ilaahay baan uga noqonaynaa habeen iyo dharaartii rag iyo dumarba isku darsameen ee la boodboodayey. Waxaanad ogaataan addoonka haddii Ilaahay sharaf iyo karaamo siiyo, waxaa laga rabaa inuu mahadnaqo. Nabigeena Moxameda sala allahu alay wasalam maxaa lagu yidhi? Innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Waxaa lagu yidhi: annagu waxaan ku siinay khayrkii faraha badnaa, alkawthar ama webigii jannada ku yaalaydha ama khayrkii faraha badnaa. Fasalli lirabbika wanxar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay u tuko oo u gowrac Ilaahay dartii subxaanah, ina shaani'aka huwa alabtar. Haddii Ilaahay maqaam sare ku gaarsiiyo ama cizo adduunyo Ilaahay uu ku siiyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa loo mahadnaqaa, Ilaahay baa mahadnaqiisa la badiyaa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala la xusaa, Ilaahay baa lagu gartaa, Ilaahay baa loogu soo noqdaa. Walidaalik baa ciidaha muslimiinta waad garanaysaan waxa ku dheehan oo ku suntan Ilaahay oo la xusayo, la weynaynayo subxaana wa tacaala. Ramadaan baad ka soo baxday, 30kii maalmood baad afxidhnayd. Maalintii awal Shawaal waxaa laguu sharciyeeyey inaad ciiddo ood faraxdo, laakiin maxaad ku bilowday ciiddaada? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaad Rabbigaa u qirtay subxaanahu wa tacaala inuu isagu keligii wen yahay, in Ilaahay mahadoo dhani u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Waxaanad rabtaa inuu bisha bisheeda ku gaarsiiyo adigoo caafimaad qaba. Wa khulaasat alqowl, alcizatu lilah. Aayaddan u fiirsada, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul illaahuma maalika almulk. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow sala allahu calayh wasalam, adigoo Ilaahay baryaya, allahuma maalika almulk, Ilaaha mulkiga iska lahow. Mulkigoo dhan Ilaahay baa leh, mulkigoo dhan Ilaahay baa leh, adduunyo iyo aakhiraba Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Maalika almulk tu'ti lmulka, Ilaahu mulkiga waxaad siisaa man tashaau, ciddaad doonto. Ilaahu madax iyo boqorro waxaad ka dhigtaa ciddaad doonto, ciddaad doonto. Umana eegtid iimaan iyo islaam iyo gaalnimo, uma eegtid, kaa doontaad melig ka dhigtaa.
Watanzicu lmulka miman tashaa, kaa doontana waad ka siibtaa, noocuu doonaba ha noqdo. Wa tucizu man tashaa, midkaa doontaa sharaf u yeeshaa. Wa tudilu man tashaa, kaa doontana waa dullaysaa. Biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Waxay aayaddaasi qofka mu'minkaa ay ku beeraysaa qalbigiisa in uu Ilaahay ku kalsoonaado subxaanahu wa tacaala. Wuxuu naawilayuu jecel yahay adduunyada sharaf iyo karaamana uu ku raadiyo wuxuu Ilaahay ku xidhay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Ka cizo raba, Ilaahay baa cizada haya. Ilaahayna wuxuu sheegay cidduu siinayo: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay baa cizada iska leh, rasuulkiisaa leh, mu'miniinta rumaysan baa leh. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun, munaafiqiintuse ma yaqaanaan ba Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Walidalika ayuha alaxibatu alkiraam, sharafta iyo karaamada taacada Ilaahay baa lagu helaa. Dulliga iyo hawaanka iyo liidnaanta waxaa lagu helaa macsiyada iyo khilaafka iyo amarka Ilaahay oo diido. Shaydaan u fiirsada, isaga oo maqaam sare taagan oo sharaf badan ayaa Ilaahay imtixaamay, imtixaankiina waa ku dhacay. Ilaahay baa wuxuu yidhi: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Waxaan ku nidhi buu Allah yidhi subxaana wa tacaala malaa'igtii u sujuuda Aadam calayhi salaam. Sujuudu taxiya bay ahayd, amar Ilaahay bay ahayd, inuu qaataa laga rabay oo u hoggaansamo, laakiin waa diiday. Abaa, waa diiday, wastakbara, waa santaagay, wa kaana min alkaafiriin. Ujeeddaduna waxay noqotay isagoo kibray, isaga oo isku sharfiyey asalkiisa, isaga oo isku faaniyey, isagoo u qaatay inuu dadkanba ka sharaf badan yahay. Faadallahu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa dulleeyey. Sawirkiisina Ilaahay baa qof kasta oo mu'mina qalbigiisa ku xumeeyey, oo haddii shaytaan la soo qaado, sawir xun adigoon arag ayaad qalbigaaga ka suuraysanaysaa inuu yahay wax fool xun. Waxaana waxa weeye foolxumadaasi waa macsiyadii iyo khilaafkii amarka Ilahay uu ku dhacay. Sidaa daraaddeed Aadam calayhi salaam markii uu ku dhacay, isaguna inuu amarkii Ilaahay subxaana wuxuu Ilaahay uu ka reebay uu ka yar reebtoomo, ee uu shaydaanku u qurxiyey, ee uu wixii ku dhacay, dulligii waxa uu ku dhacay Aadam calayhi salaam ugu horreynba in marihii ay ka dhacaan. Haddana Ilaahay kelmaduu la soo gaadhay: fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin, markaasuu toobad keenay, fajtabaahu rabbuhu wahadaa. Rabbi baa doortay oo hanuuniyey, dulligii macsiyadana ka masaxay, kana dhigay nabiya min asaalixiin. Laakiin shaytaan ilaa yowmina hada matruudu min raxmat illah, waa mid naxariista Ilaahay laga fogay leh bimukhaalafati amr Allahi caza wajal, amarkii Ilaahay uu khilaafay oo uu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gacan sayray oo uu ballan ku qaaday inuu addoomaha Ilaahay luminayo: laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin. Waa hadalkii Ibliis calayhi lacnat ullah. Ayuha almu'min, ya man turiidu an takuna casiizan fi hadihi addunya wa an takuna casiizan fi alaakhira, facalayka biطaacati illah, falaa tunaalu bima cinda Allah ila biطaacati illah. Haddaad rabto adduunka sharaf iyo qiime inaad ku yeelato, ummadaha dhexdooda qiime inaad ku yeelato, meeshaad degantahay qiime inaad ku yeelato, qabriga qiime inaad ku yeelato, qiyaamaha iyo hor istaagga Ilaahay qiime inaad ku yeelato haddaad rabto, calayka biaacati illah, Ilahay ateec subxana wa tacala. Qaala tacaala: waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Khalaas, qaacida qur'aaniya, qofka Ilaah iyo rasuulkiisa ateeca kaasi waa liibaanay. Ilaahu kuwii ku ateeca naga dhig, Ilaahu macsiyada naga kori, dembigayga Ilaahu dhaaf. Ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wslim wbaarik cala xabiibina wanabiyina Muxamed kama sallayta wbaarakta cala Ibrahima waali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma arda can alarbacaati alkhulafaa'i alraashidiina Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy وعن سائر أصحاب نبيك المصطفى وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن. اللهم عليك توكلنا وإليك أنبنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أنزل علينا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم اختم لنا بالباقيات الصالحات. اللهم اختم أعمالنا بالباقيات الصالحات. اللهم حقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل توبتنا. اللهم اجعلنا من أهل الفردوس الأعلى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.
Ma ku dhibanayd fahamka erayo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.